Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Waa ninkii odayga ahaa ee Soomaalidu la yaabtay, hadalkiisana qayb ka mid a aad dhegaysateen, inta kalena aan halkan idinkula wadaagi doono, oo ugu dambayn la soo qabtay, xogtiisa oo dhammaystiranna la ogaaday. Waad yaabi doontaan. Ma u malaynaysaa ninkan in uu qayb ka ahaa dadkii loo adeegsaday dadkii Soomaaliyeed ee xaqudirirka ahaa ee jabhaddii ONLF, sidoo kalena markaasi uu ahaa dadkii dhabar jabiyey jabhaddaasi? Arrintan yaab ayay kula noqon doontaa. Muuqaaladiisa ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa, xilligii uu ka mid ahaa basaasiintii ku dhex noolayd jabhaddii xaq u dirarka ahayd ee ONLF. Ha degdegin, waa kan qayb ka mida muuqaalkiisa xilligaasi oo lasoo qarxiyey.
Haye.
Waayo, socodka maalmahan waan ka raagay.
Haye.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ogaado inay bartankeedii joogo.
Haye.
Oon hadda xagarey
Haye.
kuna aadanahay dhanka iyo bannaan.
Haye.
Dhulkii la baxay.
Gartay.
Meeshan geeldidiiskaa la dhahaa.
Geeldidiska.
Aa.
Gartay.
Naag meel yidhaahdo oo hadda yaa nagu dhow. Iyo mataqaanaa meel yidhaahdo Dunaasana iyo.
Sida uu maantay u ahaa, hadalkiisana aad ka dhadhansanteen, sirdoon iyo basaas u shaqaynaya Abiy Axmed, ayuu xilligaasna u ahaa jaajuus u shaqaynayay wayaanihii TPLF ama Tigreega. Aad iyo aad arrin kalaa jirto. Itoobiyaanka ama Xabashida iska daa jabhadihii ku kacsanaa, waxa ay sirdoon ku dhex leeyihiin kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, oo ay iyagu aasaaseen, xiriir dhowna la leeyihiin. Bal ila dhugo sawirkan wiilkaas dhallinyarada ah ee dhabar ka madow. Waxaan rabaa fariintan inaad isfogeysaan, fariintan inaad fogeysaan oo laygaraysaan oo sii shargaraysaan oo meel dheer gaarsiisaan ayaan rabaa. Muuqaal aan halkan ku hadlayo kuma cabiro aragtidayda iyo waxaan isleeyahay. Waxaan soo bandhigaa dukumentiyo iyo caddaymo. Ninkan dhallinyarada ah si fiican u eega sawirkiisa. Shaabadaas dhabarka kaga taalo waa shaabadda sirdoonka dalka Itoobiya, waana tan shaabadda oo sax ah ama diyaarsan. Markay ninka ku taallana waa tan. Aad iyo aad hadda waa idila socotaa. Laba jeer ayaa lagu qabtay dagaallo ka dhacay gobolada Mudug iyo Hiiraan. Haatan waa maxbuus gobolka Mudug, koonfurta Mudug weliba beelihii halkaasi deganaa iyo khawaarijta dagaalamayay. Maalintii ugu horreysay ee la qabtay waa kanaa sawirkiisa. Dagaaladii ka dhacay Shabeelow iyo Qaycad ayaa lagu qabtay. Dadkuna waxay moodayeen markaasi nin maskiin ah, shaabadaha ku dheganaya waxaas lama ogeyn, balse wejigiisa waad u jeedaaba. Balse ugu dambayn ninkii waa la iska sii daayey, Gaalkacyaa la keenay, waa la sii daayey. Nimankiibuuba ku laabtayba, nimankii odayaasha ahaa buu ku laabtay. Nimankii odayaasha ahaabuu inta ku laabtay ayuu mataqaanaayey. Kadib waxaa lagu qabtay Hiiraan. Waa kuwaasaa calaamadihiisii iyo wixiisii lasoo bandhigay. Waan idinla wadaagi doonaa caddaymaha, muuqaalada iyo odaygii shalay hadlay oo ka mid ahaa dadkii TPLF ama Tigreega ugu jiray jabhaddii xaqudirirka ahayd ee ONLF. Waxaa jira taariikh kale oo lala wadaagay oo sheegaysa in markii xogtii uu ONLF ka soo qaaday kadib uu ku soo laabtay Jigjiga oo ay TPLF-tii meelo u magacaabeen, oo uu dumarka iyo caruurta iyo hooyooyinka qudaarta gadaya uu laad la dhici jiray. Soo dhawaada dhammaantiin, sii fogaya muuqaalka. Hortay intaana u gudbin macluumaadka aan idinkaga hayo ninkii Xabashiga ahaa ee sirdoonka ahaa ee ku dhex jiray Al-Shabaab, sida odaygan buu ugu dhex jiray ONLF, bal aan isla aragno kelmaddii keentay in aan dabagal iyo baaris ku samayno odaygan oo markaasi la ii sheegay inuu ONLF ka tirsanaa. Xataa waxaad ogaan doontaan muuqaalka markuu ONLF ka tirsan yahay sida uu ugu egyahay wejigiisu qaab sirdoon ama dhagre dadka dhagrayo. Bal marka hore aan isla aragno muuqaalkii markuu hadda hadlay Ay Soomaalidu la anfariirtay.
Annagu Soomaaliya kama tirsanin, mana nihin. Waan la dagaalamaynaa, waan ka hortegaynaa, namana sheegan kartaan, idinkamana tirsanin, isku midna ma nihin.
Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, shakigii wuu kaa baxay, waxaadna islahayd, war qofkan muxuu yahay sidaas u hadlayo? Dembiyo badan uu galay. Horta markii kore haybtiisii Soomaalinimo ayuu geed dheer saaray. Waa marka labaada wuxuu ku sifoobay nin ka shaqaynaya damacyada guracan ee Abiy Axmed. Hadday meesh fiican baan isla maraynaa, wax walbana waad ogaatay. Ogow, ma jirto jabhad khaalis ah. Sirdoomada wadamadaasina waxay ku darsadaan cidda ay la dagaalamayaan ama jabhadahaasi kooxo sirdoon ah. Iska badaa nimankii Tigree. Tigree waa taqaanaa sirdoonkooda. Xataa maamul goboleedada Puntland iyo sidoo kale Somaliland iyo sidoo kale maamulkii gobolada dhexe ka talinaya ee Ahlu Sunna, kulli sirdoon waxay ku lahaayeen u soo qabqabto halgamayaashii ONLF. Marar badan waxaad maqasheen Caabud Waaq ama Dhuusamareeb ama Guriceel oo laga soo qabtay niman ONLF ah, Gaalkacyo iyo Gorowe oo laga soo qabtay niman ONLF ah, Hargeysa oo laga soo qabtay. Waxa adeeganaya ma ahan Soomaalidii halkaas joogtay, waa sirdoonka ONLF. Ma kula tahay marka in ONLF, aan dhahay sirdoonka Tigreega wey, ma kula tahay marka inay Tigree aysan ku dhex lahayn sirdoon jabhaddii ONLF? Miyay kula tahay? Waa maya. Aad iyo aad. Waa kana marka muuqaalkii markuu ONLF basaasi jiray oo jaajuuska uu ahaayay ila arka.
Socodka maalmahan waan ka raagay.
Haye.
Laakiin waxaan ku faraxsanahay inaan ogaado inay bartankeedii joogo.
Haye.
Oon hadda xagarey ka sii
Haye.
Kuna aadanahay dhanka iyo bannaan.
Haye.
Dhulkii la baxay.
Gartay.
Meeshan Geeldidiiskaa la dhahaa.
Geeldidiska.
Aa.
Gartay.
Naag meel yidhaahdo oo hadda yaa nagu dhow. Iyo mataqaanaa meel yidhaahdo Dunaasana iyo aduu.
Aad iyo aad. Markay halkaasi joogto, ninkii Oromka ahaa ee Shabaab ku biiray gobolka Mudug baa lagu qabtay. Ninka odayga ah waa inla wadaagay taariikhdiisa. Hadda wuxuu ku xiran yahay Muqdisho, laamaha sirdoonka Soomaaliya. Haddii ninkan waa sirdoon, waa basaas isaga dee taariikhdiisa iyo xogtiisa waa idin kaga sheekeeyey. Arrin kalea jirta. Markii nin oday ah oo reer Gada ah baa wuxuu yidhi sagaashamaadkii, gaar ahaan 99-kii, markii ururkii Al-Itixaad ay gobolka Gedo fariisimaha ka samaysteen, wuxuu yidhi annagoo iska joogno baa nimankii Tigreegu maalintii dambe waxay noo soo direen dad mataqaanayay Soomaali iyo Xabasho isugu jiro. Waan soo dhaweynay, walaalayaal, diinta Islaamka rabna inaan baranno, walaalayaal. Dadkii waa la soo dhaweeyey, waa la islaamiyey. Qeyb Soomaali bay ahaydoo diinta wayba yaqaaneene, markasiyaa loo dhiibay. Maalintii dagaalka ay soo qaadeen ciidankii Tigreegu, raggii wuxuu yidhi nagu soo darsamay ee diinta aan barnay ee aan soo dhaweynay ee Litixaadkii ku soo biiray waaba saraakiilba, waaba saraakiil ciidamadii ka tirsan Tigreega ee soo weeraray gobolka Gedo. Al-Itixaadkiina hilfaha loo qaaday, sidii baa looga saaray. Raggii markii dambe aakhirkii waxayba noqdeen bataliyaashii ilaalinayey oo Al-Itixaadka raadgoobayay, meelahay ku jiraan u dhacayay, madaxda Al-Itixaadka soo qaqabanaysay. Soomaali baa ku jirtuu leeyahay, darajooyinayba leeyihiinba. Marka Tigree ma kula ahayd marka inaysan sirdoon ku dhex lahayn ONLF? Siyaasaddii jebisayna waa siyaasaddii sirdoonka ee Tigreegu isticmaalayeen, iyo markii dambe khidadii loo dejiyey ee ahayd war ONLF kama adkaan kartaane, waa in Soomaali kale oo loo yaqaano Liyu Boolis la sameeyo si loo naafeeyo ONLF. Baa laba dhexda inta laga jebiyey bay laba qaybood noqdeen. Ubbaa inta lagu safgareeyey ayaa nimankii Tigreega u shaqaynaya caruurta iyo haweenkii dhagaha ka jireen. Markaas ONLF dusha laga saaray, sidii buuna halgankii ku fashilmay. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi tawfiiq.